Asalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysana waa Kabtan Baara Official. Markaan saan usoo istaagay waxay isdhehaysiin Baara wuxuu wadaa qayli ama iskal problem wada. Horta problem Ilaah naga hayo. Labadan beri waxaan ku jirnay xaalad aad u xun oo maaragtay saaxiibkayga Yacko iyo Baabajey arrintooda. Horta alxamdulilah, Ilaahay wuu soo afjaray. Halkan waxaan rabaa horta inaan dad badan aan maaragtay aan la hadlo. Dadka aan la hadlayana waxay tahay asxaabta ku sugan magaalada Muqdisho oo youtuberada ah. Mar walba horta waxaa wanaagsan inaan annaga isceshan karno, qofka kale qof kale hadal oo ka maqli karo, ilaa maanta annaga ku dhex jirno maaragtay xaalad Ilaahay maaragtay og yahay. Dadka isceshan lahayn annagana laga rabaa. Videogan waxaan u duubayaa horta walaashay Nimco Axmed Eybi. Aan rabaa videogan in maaragtay iyada ay si fiican ay u aragto. Horta Nimca, darad Baabajey iyo Yacko annaga isku keennay, aniga, Najiib iyo Jamuuni. Alxamdulilah, dad badan oo maqanna way jireen oo maaragtay arrintan ka soo hadla, hataa dheheen raggaas hala dhexgalo, waa dhexgalnay. Nimco Hebe, weli adiga dhaliilaa kugu jirto, ani walaashayaa tahay. Dhaliisha kugu jirtaa waxay tahay Baabajey macnaha waxaada ka filinaynin ayuu ku dhahay, waayo wuu ku inkiray. Okay, way dhacday. Wax markay dhacaanna lama dhaha waxaan sidee ku dhaceen. Arrinta raaligelinoo ka bixiyey. Adiga raaligelinta macnaha waa ku qanacday mana ku qancin. Waxaa dhahday Baabajey aniga waa jeclaha dhahday, videogaagaan arkay, ma necbani, laakiin siduu u hadlay ma aragta xoogaa aniga ilma fiicneen. Baabajey wuxuu diyaar u yahay qof walba wax ka tabanayo meel walba uu joogo in asaga fadhigiisa ugu tago oo raaligeliyo. Nimco, horta haddii annaga aan kuu keenno raaligelin, aan ku dhahnay Nimco arrintan meesha ku dami, horta waa wax fiicanaa samaysa, waa ogolaatay, laakiin sida adi rabta wax uma dhicin. Sida ana dareemaayo videogaagaan arkay. Mar walbana waxaa wanaagsan wax walba waxaa laga fiiriyaa meesha fiican. Annaga arrintan markaan gelayno uma gelin ma aragtay in ma aragtay arrintan ay sii socoto uma gelin. Waxaan u galnay arrintan wax walba ku saabsan inay iska danto oo meesheeda ay ku ekaato. Ma dhicin. Meelo qaar hataa dad yaabo qaar aan ku arkaya hataa videoyaal soo qaadanayo dhaliil ay wax walba wadaan. Adduunkan horta dhaliilka ma dhammaanayo. Nimco, raaligelinta annaga aan kuu soo qaadanay oo aan kuu keennay waa ku khasbanta horta inaad qaadatid. Waayo aan kuu dhaha waxay tahay annaga kalsooni ayaan adiga raaligelinta meeshaas ka dhacaysay aan ugu bixinay, waana qaadanay, taa ani aaminsanahay. Midda kale aan rabo waxay tahay, Nimco, arrin mar haddii lasoo afjaro waxaa fiican in topic-kaas dhan aan ka baxno oo barnaamijyadii kale annaga aan hore u wadanin aan hore u wadano. Walaalkay Baabajey still wuxuu diyaar u ahay inuu adigu ku qanacsado. Ani maanta isla joognay, wuxuu dhahay Nimco ixdu ku jirta taa ama maaragta xoogaa wixii ay maaragtay gudaheeda ku jiro inaan ka raaligeliyo weli diyaar aan u ahay. Insha Allah Baabajeyna anaa fadhigaaga kugu keenaayo, fadhigaagan kugu keenaa raaligelinta, markaasa si fiican u aqbalay hadduu Ilaahay raalli ka dhigay. Asaanay dhahay Nimco hadday ku qancaysataa inaan u tago oo raaligelin aan sii, anaa diyaar u ah. Baabajey horta been kuuma sheegaayey, waa nin saaxiibkeena ah, waa nin walaalkeena ah. Maanta annaga asaga garab inaan u noqonaa wanaagsan, inuu naga dareemin uqdad. Qof walba oo jecel in Baabajey ma aragta garab u noqdaan annaga waa soo dhaweynaynaa. Baabajey horta waa balaayo loo baahan yahay waaye. Marka runta laga hadlo, balaayo loo baahan yahay waaye. Waxaan u dhahayna waxay tahay Baabajey wuxuu qaldaayo iyo wuxuu saxaayo, wuxuu saxayaa badan. Qaladka hadduu ka dhacana waxaa waaye dadka gadaal ka fikiro oo dhaho niyahow qaladkan waa gashay, qaladkan sidee ku saxee. Marka aniga Nimco waxaan ku dhihi lahaay wax walba annaga aan kuu keennay sida u qaadata ahaato. Baabajeen wuxuu diyaar u yahay qof walba wax ka tabanayo in asaga lugihiis oo ugu tago, annagoo weli wada soconno, inuu raaligeliyo. Marka haddii aan nahay dadka ku sugan magaalada Muqdisho youtuberada ah, mar walba horta waxaa wanaagsan meelaha fiican inaan wax ka raadino. In las dagaalo oo maalin walba laba qofood isqabsatana wax faa'iido ay samaynaysa ma laha. Isqaqabsi wax ma taraayo. Warnimayaho waa aragteen adduun weynahaas woo hormaray. America youtubero way ka jiraan, YouTube meelowna ka jira male. Aasiya, Ingiriiska, Turkiga iyo sheeg Jaban iyo sheeg Etoobiya, Kenya, meelowna ka jirin ma laha. Iyagoo ma aragtay gaalo ah isku dheggan mala arko. Annaga Soomaalideena waxaan la yaabanahay oo mar walba aniga aan isweydiiyaa, waay annaga aan isku aragnaa? Aniga tala ahaan ama aniga fikraddeeda markaan ka hadlo, Soomaali hal ilay leedahay bes, halka ilna walaalkeeda ku aragtaa, wax kale kuma aragto. Warnimo yahow, ama dal jooga ama dibad jooga, mar walba waxaa wanaagsan waxyaabaha qaar in horta laga tanaasulo. War shaksi af Soomaali ku hadlaayo oo maanta adiga walaalkaaga ah.
Biri haddii dhibaato ay gaarto, qofka u gurman laheed ah, wallahi waa isku tartarooyaa. Ma aragtay, attack ku noqonaya. War attack layska dhaafo. Waxaan la hadlaa dadka Muqdisho joogo, dadka meel walba joogaan la hadlaa oo youtuber sheegtooba Soomaali ah, caalamka meeshuu raba ha ka joogo. Please and please, sameeya, isku daya in aad is ammaangelisin, aa is walaalsataan. War nin laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam afkiisa soo qabanaya ka waran oo qof walaalkiisa ku dheggan? Taas damiir xumo waaye, damiir xumo waaye. In gaalada xaduuday leeyihiin, ha igu soo xadgudbin, kuguma soo xadgudbaya, wax la yaqaana waay. War labada qofood oo ma aragtay rabto inay iskuleysto, abu box feeraa yaalo, feer ha la isku kululeysto. Laakiin in social media lasoo fadhiisto, heblow saan waay, heblow saan waay, heblow saan waay, wax ay tarayso ma laha. Halahaasna waxay iga ahayd, waanay iga ahayd. Waxaan waaninayn waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo youtuberada ah meel walba ay joogaan. Annaga waa inaan horta ma arag dadka Muqdisho jooga horta inay samaystaan waaye youtubera qaar ka mid oo maaragtay khilaafaad markuu dhaco xaliyo inay samaystaan waaye. Ani dad iga waaweynaa jiro oo youtubera magaalada joogo oo ma aragtay wax walbana samayn karo. Ani sometimes waxyaabaha qaar aan isku dayayo waxay tahay waxaan jeclahay jawi degan, wax walba inay jawi degan ay ku dhammaadaan. Nimco, markaan waxaas dhan aan kasoo tago, walaashay, waxaan ku dhihi lahay wax walba oo calooshaada ku jiro waa inaa horta aad banaanka iska keentaa. Qofka biniaadamka markuu calooshiisa wax ku ceshto, dhibkeeday leedahay. Markaa banaanka keenaysid ma aha inaa YouTube soo fadhiisto banaanka aa keentid. Muhiimadda waxay tahay sidaa aniga aan kugu kalsoonahay, adna inaa igu kalsoonaatay, aa dhahdid qof hebel waxaan ka tabanaa. Qofka wax ka tabanaysid waa lagu horkeenaa. Yee noqon social media meel ah wax lagu xaliyo yee noqonin, qof walba meesha oo maaragtay dagaal oo ka sameeya yee noqonin. In qofka qof qalad ka galo in laisku imaado wixii oo maaragtay lagu dhameeyo xaal mastuur, taas muhiimay noo tahay, annagana dana noogu jirto. Maanta laba qofood oo maaragtay laisdhihi karo magaaladan magacii maamuusay kuleeyahay hadday isku dhagaan, Ilaahan kugu dheershay oo caalamka meel walba ay tahay Soomaaliya aheedeen, komitiyada qaar Soomaaliya tiin dhadhagaan lagu yaqaanaa iyo waxyaabo qaar la iska soo qoraa. Aan ka saarna marka meesha. Baabaje wuxuu diyaar u yahay Nimco inuu meeshaada kugu imaado oo stiil uu ku raaligeliyey. Asaa go'aansaday, wuxuuna ku go'aansaday waxay tahay Nimco aniga waa qof qadarin iga dhexeyso, waxay ii soo samaysay iyo waxay ii qabataba anaa ugu taagan yahay. Habeenkuu dhahayo oo go'aanka uu qaadanaya, aniga anaa macallin isku eh. Waa og tahay qof haddii oo ma aragtay meeluu ku dhago oo waayo, asaaba hore u sheegay nin daad qaadoo dhahay xumbo cugsay. Asagana maalintaas saas darteedoo ma aragtay u dhahay. Haddana wax walba wuu kuu qirsan yahay. Adigana waa og tahay Baabajey waa nin walaalkaaga ah. Videogaaga waxaan ka dhex maqlaya Baabajey ma necbani, laakiin qaabkuu ii raaligeliyey xoogaa maaragtay aa ka dhigaysa dhaliil yar inay dhinacaas ka jirtaan dareemooya. Insha Allah dhaliisha jirtana meeshaas waa laga dhex bixinaa. In asxaabta ku xiran Kabtan Baara Official waxaan idin leeyahay in meel walba aad joogto horta Allah nii xafido. 200,000 wax yaraa nooga dhiman, intaas idinkaa keenteen. Animaa marka dhahaayo marka sii wada maan dhaha maya, nin walba shaqadiisa oo yaqaana. Aniga waqtigiina quruxda badan inaan nila qaybsado, maalintiina aan nii qurxiyo, habeenkiina aan nii qurxiyo, anaa diyaar u ah. Idinkan waxaan iga rabaa 200,000 saan ku tegi lahayn inaad dadaalkiisa aad samaysiin, share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Waxaan aad ugu faraxsanahay kommentiyadiina quruxda badan oo mar walba ay soo qoraysiin. Aniga dhiirigelinay ii tahay, dhiirigelinay ii tahay. Hore inaan usii socdo maan gadaal uma noqonayo. Marka asxaabta igu xiran aad ayaan idin jeclahay, mar walbana wanaaggiina wanaaggeyga ah. Aniga lagama yaabo in qof aan ku dhigo ama qof kuleetiga aan ugu dhiga, lagama yaabo. Maalinta aanu qof ku dhigan ay aragtiin, ituma ninkii xagga jira ha imaad, ninkii Muqdisho jooga ha imaad, dhexda i gashta qumayo oo qaangaara igu jirto halii garaaco. Marka asxaabteeda aad u mahadsantihiin. Videoga hadduu nii soo gaarana share gareeya. 200,000-na wax yaraa nooga dhiman. Annagoo isku duubanna waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.